Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Waa Sabti Axadna ay soo galaydo, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha koowaad ee Janawari sanada 2019-ka. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Cabdulqaadir Cali. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer howleed waxa uu ku tegey dekadda Muqdisho iyo xarunta wasaaradda maaliyadda, isagoo u kuurgalay howlaha shaqee halkaa ka socda. Shirkadda Maersk Line, oo iyadu markaasi shirkadda ugu weyn ee dunida, iyadoo habka ganacsiga u kala gudbisa konteenarada caalamka intiisa kale, ayaa si rasmiya uga howl bilowday dekadda magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada tan Muqdisho waxay kulan wadatashi oo ku saabsan diyaarinta qorshaha sagaalaad ee qaranka Soomaaliyeed waxay kula yeelatay ururada bulshada rayidka. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid a: madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu soo saaray digniin uu ku garab dhaafayo aqalka Koongareeska Maraykanka kadib markii la meelmarin waayey miisaaniyadda dowladda oo saameyn qoto dheer yeelatay. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona. Uu diyaar garooba isagoo dhan oo koldhoodii nambaqaado insha Allah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu maanta kormeer howleed ku tegey dekadda Muqdisho iyo xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalka waxaa u kuurgalayay howlaha shaqee halkaasi ka socda. Wariyahayaga arrimaha xukuumadda Nasra Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer ku tegay wasaaradda maaliyadda iyo dekadda Muqdisho si ugu kuurgalo habsami socodka howlaha loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ee ay qabtaan xarumahaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulan lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda oo looga hadlayay horumarinta hanaanka maamulka maaliyadda, kaasoo ay ka qayb galeen wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasimayaasha wasaaraddaasi iyo xisaabiyaha guud ee dalka. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayuu ra-iisul wasaare Khayre faray in ay labanlaabaan dadaalada lagu xoojinayo hadafyada guud iyo hiigsiga danaha ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta hanaanka maamulka maaliyadda si dalka looga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeer ku tegay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa mid mid u booqday xafiisyada kala duwan ee dekadda iyo saldhigga booliiska ee dekadda, wuxuuna kulamo la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka dekadda. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta adeegyada dekadu ay u hayso bulshada Soomaaliyeed iyo in laga fogaado wax kasta oo keeni karaa tuhun la xiriira musuqmaasuq iyo maamul xumo. Waxa uuna bogaadiyey ra-iisul wasaare Khayre horumarada kala duwan ee ka socda dekadda, taa oo keentay in dekadda ay kusoo xirtaan maraakiib ay leeyihiin shirkado caalami ah. Kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku tegay wasaaradda maaliyadda iyo dekadda Muqdisho ayaa qayb ka ah howlaha lagu kor joogtaynayo ee lagula soconayo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, taasoo lagu xaqiijinayo isla xisaabtan ku salaysan daahfurnaan iyo hufnaan. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Maersk Line, oo iyadu waa shirkadda ugu weyn ee konteenarada ganacsi u kala gudbiso dalalka caalamka, ayaa waxay si rasmi uga shaqo bilowday dekadda magaalada tan Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ka howlgelidda shirkadda Maersk Line ee dekadda Muqdisho muddo dheer kadib burburkii hay-adaha dowladda ayaa waxay astaan u tahay horumarka dhaqaale iyo amniga uu ku tillaabsaday qarankeena Soomaaliyeed, iyadoo horey ay uga howlgeli jireen dekadda Muqdisho shirkadaha MSC iyo CMA CGM oo ah shirkadaha ku jira kaalmaha labaad iyo saddexaad ee daabulista konteenarada dunida. Maraakiibta shirkadda Maersk Line oo si joogtaha ugu howlgeli doonta dekadda Muqdisho waxay fursad u tahay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in ay si fudud ugu dhoofiyaan dunida dacladeeda wax soo saarka dalka, kana soo dhoofsadaan badeecadaha dhammaan daafaha dunida si fudud. Maamulka sare dekadda Sami Erol ayaa sheegay in shirkadda Albayrak ay mar walba dadaal ugu jirto sidii loo horumarin lahaa shaqada ka socota dekedda weyn ee Muqdisho, taasi oo qayb ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha dalka.
Bundan sonra da iyi işler yapacağına inancın göstergesidir.
Maersk inuu shaqada ka bilaabo dekadda Muqdisho sidoo kale waxay caddeyn u tahay Albayrak inay shaqo wanaagsan qabatay, ayna qaban doonto shaqo aad u sii wanaagsan.
Albayrak firması olarak samimiyetle Mogadishu limanını geliştirmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Haddaynu Albayrakna waxaynu wadnaa inaan horumarino shaqooyinka Muqdisho ka socda si ku dheehan qalbi furnaan.
Maxamed Axmed waa wakiilka shirkaddan ganacsiga Maersk Line ee xarunteeda Muqdisho, iyo Maxamuud Cabdikariin Gabeere, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid dan u ah shacabka iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ganacsatadu soo dhoweynayaan.
Maantana aan arkayno in markabkii Maersk aan keennay dekedda Muqdisho. Shirkadaha Maersk iyo Safmarine waa shirkado ka shaqeeya howlaha maraakiibta adduunyada meel waliba ay joogaan, isla markaasna sumcad weyn ayay u soo kordhinaysaa, hadday ahaan lahayd ganacsiga Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahayd isheeg dalka iyo dadkaba.
Maanta muddo dheer kabacdina ku guulaystay inay maanta saaka oo bisha 5-tii January 2019 oo sanadka cusbaa ah inay nala shaqo bilaawdo, maxaan ku ihahdaa, shirkadda cusub ee Maraykanka ah ee la yidhaahdo Maersk Line, oo aad ogtihiin inay tahay shirkad aada u weyn, caalamkana aada looga tixgeliyo, oona dareemi kartid levelka aan gaarnay. Awal afar ilaa saddex shan layrar aan lahayn, lix layrar aan sii dhaafayn ah. Waxay kutusaysaa marka inaan aada u sii kacayno, dekedeynuna ay tahay deked functional oo aada u shaqaynaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Daale ayaa xusay ka howlgelidda dalka shirkadda Maersk Line ay qayb weyn ka qaadan doonto shaqo abuurka dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhallinyarada inay helaan fursado shaqo.
Shirkaddan maxay soo kordhinaysaa? Shaqo abuur ay soo kordhinaysaa, dhaqaalaha dalkay qayb ka qaadanaysaa inay kor u qaaddo. Marka waxaan leenahay shirkad kasta oo halkan dalka wax ku soo kordhisa waxay qayb ka tahay inay dhaqaalaha kor u qaaddo, shaqo abuurna qayb ka noqoto, dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ahna ay shaqo ka helaan.
Waxaa kaloo intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay soo dhoweynta shirkadaha ganacsi ee maalgashanayo dalka, islamarkaana ku shaqaynayo danaha dalka.
Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay si shuruud la'aan ah cid kasta oo gacan ka geysanaysa horumarka dalka, ganacsiga dalka horumarinaysa, si shuruud la'aan in loo soo dhoweeyo. Dowladda Soomaaliyana taas ayay ballanqaaday, annagana ballanqaadkaas ayaan ku shaqaynaynaa.
Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinac kale, maamulka dekeda Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii loo soo maray in shirkadan ay si rasmi uga howlbilowday dekeda magaalada Muqdisho iyo ahamiyadda ay u leedahay horumarka ganacsi ee dalka. Shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho maaray ku-xigeenka dekeda Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayuu ku faahfaahiyey arrimahaasi.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, gaar ahaan kuwa ku xiran dekedda magaalada Muqdisho wax kala soo dega, maantay oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha January 2019 in adeegyadii dekedda Muqdisho ay u qaban jirtay bulshada Soomaaliyeed in uu ku soo biiray kambani weyn oo kambaniyada adduunka kuwa u weyn ah, inuu kusoo biira maanta dekedda Muqdisho, markabka ugu horreeyay uu kusoo xirtay, rajaynaynana inay shaqadaas maaragtay ay hadda kadib u wadi doonaan si joogtaa. Markaan saas leenahay maahan in kambanigaas kaliya uu dekedda Muqdisho maantay uu ka shaqo bilaabay, laakiin waxaan rabnaa inaan waxa aan u ogeysiinaynaa dadka horumarka waddanka uu ku tillaabsanayo dowladda Soomaaliya iyo maamulka dekedda Muqdisho ay ku tillaabsadeen in shacabka Soomaaliyeed in dekeddu ay adeeg badan rabto inay maaragtay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir degan, in ay u qabato. Marka horey waxaa u jiray shirkado waaweyn oo ayaguna ka howlgala dekedda, laakiin kanu wuxuu uga duwan yahay waa markab aada u weyn, waa kambani weyn oo caalamka kambaniyaasha iskaga kala goosha kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Sidaas darteed waa ku faraxsannahay horumarkaas ballaaran ee ay sameyday dowladda Soomaaliya.
Iyo maamulka maaragtay dekedda Muqdisho oo labadii sano oo u dambeeyday heshiis kula jiray kambanigan.
Wasaaradda qorsheynta dalka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kulan wadatashi oo ku saabsan diyaarinta qorshaha sagaalaad ee qaranka kula yeelatay ururada bulshada rayidka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa ka waramay.
Wadatashigan wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la yeelatay ururada bulshada rayidka ayaa ku qotoma dardargelinta diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka kii sagaalaad ee dalka uu yeelanayo, kaas oo wadatashi lagala yeelan doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dalkii dibadiisa. La taliyaha wasaaradda qorsheynta Abuukar Sanay ayaa qeexay waxyaabaha ay ka wada hadleen ururada bulshada rayidka iyo wasaaradda.
Waxay ka hadleen xooga ay saareen mataqaanaa arrinta macnaha in la dhiso mataqaanaa waxaa la yidhahdaa mataqaanaa human capital, macnaha ama shaqaale, macnaha dad macnaha waddanka yani hagi kara mataqaanaa oo wax qaban kara mataqaanaa in laga shaqeeyo. Waxay soo jeediyeen mataqaanaa in la isku xiro macnaha hay'adaha dowlad caalamiga ah iyo qorshooyinka ay wataan mataqaanaa iyo qorshaha dowladda ay leedahay, oo iyadana muhiim noo ah mataqaanaa 100%.
Dhammaan waxa ay qeexayaan kulamadan noocan oo kalea sidii wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed kiisii sagaalaad loo gudageli lahaa, iyadoona baahiyaha dhabta ah ee jirta bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda lagu saleeyo, isla markaana la iswaafajiyo qorshaha horumarinta qaranka iyo kan beesha caalamka, si mashaariicda dalka looga fulinaya dhammaan ay u noqdaan kuwo waxgal u ah ummadda Soomaaliyeed. Ururada bulshada rayidka ee ka qaybgalay wadatashigan ayaa soo bandhigay talooyin ku aadan qorshaha horumarinta qaranka, qaabka loo bilaabi lahaa wadatashigiisa iyo hanaanka lagu eegayo qeybaha kala duwan ee tiirarka qorshaha uu ka kooban yahay, iyadoo mudnaan la siinayo waxyaabaha dhaxalgalku ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa aada u soo dhaweynaynaa in wadatashi Soomaali iyada ay dad Waxaa aada u soo dhaweynaynaa in wadatashi ee Soomaali iyada ay dad Soomaali ka yeeshaan qorshahooda ee ku aadan wakhtiga soo socda uu aada muhiim u yahay. Taasna waxay muujinaysaa lahaanshaha dadku ay lahaanayaan talooyinkooda iyo waxa ay rabaan inay qabsadaan. Waan waxaan aada ugu soo dhaweynayno wasaaradda qorsheynta inay tallaabadaas ay qaado.
Runtii waa fursad fiican, waayo ma aha wax hore u dhici jiray. Waxay ahaan jirtay qorshaha, sida warbixinta noo sheegayba, in la sameeyo qorshe aan ku dhisnayn inta badan awoodda ay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo qaab iyo methodology kale loo adeegsado. Laakiin qorshaha sagaalaad ee qaranka Soomaaliyeed ee aan maanta ka soo qayb galnay waa mid waafaqsan baahida runta ah ee ummadda Soomaaliyeed.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ansixiyey guddiga doorashada madaxtinimo ee Puntland, waxayna sidoo kale soo saareen shuruudaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo kan ku-xigeenka maamulkaasi. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan oo magaalada Garowe jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhuubadaareed ayaa ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasi oo 8-da bisha Janawari laga doonayo inay halkan oo ah howlka baarlamanka lagu doorto.
Gudoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 64aad, markuu arkay xeerhoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland qodobka 37aad farqadiisa labaad, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, magacyadoodu hoos ku qoran yihiin: Xildhibaan Cali Axmed Saalax guddoomiye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab xubin, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise xubin, Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi Abshir xubin, Xildhibaan Cawil Xasan Daad xubin, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur xubin, Xildhibaan Maxamed Faarax Mire xubin. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waxaa kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame iyo xoghaynta guddiga Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed.
Guddiga ayaa laga doonayaa inay qoondeeyaan lacagta laga qaadi doono musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kale oo laga doonayaa inay qabtaan doorashada iyagoo tirin doona codadka, islamarkaana natiijada kama dambaysta u gudbin doona gudoomiyaha golaha wakiilada.
Waajibaadka guddiga: 1, habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2, qabashada dukumentiyada musharaxiinta. 3, go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta. 4, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. 5, tirinta codadka. 6, Ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadda meesha ay marayso. 7, u gudbinta natiijada kama dambaysta ah ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo.
Waxaa kale oo la soo saaray shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana ka mid ah inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo muslima, ku dhaqma diinta Islaamka, aan qabin haweeney ajaanib ah, islamarkaana shantii sane ee ugu dambeysay aan maxkamadii xukumin oo uusan dembiyo dalka ka gelin.
1, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah.
Waxaa kale oo shuruudaha ka mid ah in musharaxa sheegaya inuu u tartamayo madaxweyne uusan u tartami karin madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale waxaa ku jirta haddii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland uu madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen u tartamo islamarkaana uu guulaysto inuusan kasii mid ahaan doonin baarlamaanka, islamarkaana beeshiisu ay soo dooran doonto beddelkiisa.
5, musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacag diiwaangelinta oo dhan US dollar 20,000 oo dollar, madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo 10,000 oo dollar, waxaana lagala xidhiirayaa maamulka golaha wakiilada. 6, musharax walba waxa uu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaarinayaan guddiga doorashada oo ah in inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda uqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya ayaa dhagax dhigay masjidka xaruntii golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxaa dib u dhis lagu bilaabay taaladii Xaawo Taako. Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan ayaa ka waramaya.
Waxaa dib loo dayactirayaa masjidka ku dhex yaalla golaha murtida iyo wacyigelinta oo uu burbur ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye ee dalku soo maray. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo kaltankii labaad ku qornaa ayaa si weyn isugu soo diyaariyey barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyagoo ahaa kuwo uu ka muuqdo firfircooni dheeriya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ahna kusimaha wasiirka Cismaan Aadan Dhuubow ayaa ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan wax kastoo masaajidku u baahdo ay diyaar ula yihiin kuna soo noqnoqon doonaan dhismaha masjidka.
Waxaa aad iyo aad mar labaad mar saddexaadba farxad noo wada ah, guulna noo wada ah in aan nasiib u yeelanno maanta ka wasaarad ahaan inaan goobtaa iyada ah aan ka yegleenno masjidkii aan doonayna insha Allahu tacaala wakhtiga iga tegay inaysan noqonin oo shanta salaadood wakhtigeeda qofkii howl ku howlan meesha howleeda ama shaqooyinka kale ama shirarka u iman doono inaysan noqon meesha masjid ma leh oo annagana la tumo. Laakiin maanta waxaan dahad u leenahay in doorkaas iyadaa annagoo aad ugu mahad celinayna mas-uuliyiinta mataqaanaa tiyaatarka, golaha murtida iyo wacyigelinta iyo barnaamijka Xilqaan mas-uuliyiinteeda sida gaarka ah ee arrinta ayadana soo gaarsiisay, annagana aan ku bilaawno maanta shaqada in ay noqon doonto insha Allahu tacaala mid aan soo noqnoqon doono ee dhagax dhiga keliya aysan noqon.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir waaxdiisa nadaafadda iyo bilic soo celinta ayaa madxafka shaqo ka qabtay si dhismaha loogu bilaabo. Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa sheegay in ay mar kasta u taagan yihiin u adeegidda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir.
Si biri loo bilaabo dhismihii madxafka iyo maktabaddaba ay hore ugu socdaan ayaan annaga maanta waxaan bilownay marka ololihii nadaafadda ee aan dib ugu soo hagaajinayna si ay u fududaato dhismaha meesha ka socda. Marka biritoole waa maalintii dhismaha ay bilaabanaysay. Annaga ka waax nadaafad ahaan barnaamijkan Isxilqaan oo isbartiibadii ka soo bilownay, tiyaatarka, maxaa la yidhahda, madxafka, maktabadda, jardiinooyinka magaalada Muqdisho oo maaragtay tan SYL iyo Dhagaxtuur iyo meel walba, intaasoo dhan aan ka soo wada shaqeyn.
Mareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gurce ayaa si weyn ugu mahad celiya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ka qayb qaadashada Isxilqaan.
Maanta tiyaatarka ciddii aragtaa isbeddel weyn ayay ka dareemaysaa, rajo fiicanuna waa gelaysaa. Waxqabadka haddii ummaddu isu tagto ay qaban kartana way ogaanaysaa. Maanta waxaa kaloo farxad noo ah masaajidkii tiyaatarka in wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta uu dhagax dhigay oo dhismihiisii uu bilaabay.
Haddii waa guul kale oo noo soo hoyatay.
Geesta kale, waxaa si rasmiya maanta loo bilaabay dhismaha taallada Xaawo Taako oo aan ka fogayn tiyaatarka qaranka, oo uu dhowaan ballan qaaday taliska ciidanka asluubta in ay dhisayaan ka ciidan ahaan. Dhismahan ayaa waxaa wax ka waday cutub ka tirsan ciidanka asluubta ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha cusub ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmiya xilka ula wareegay kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama xarun goboleedka Baay, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday gudaha taliska qaybta lixdamaad ayaa waxaa xilka ku kala wareegayay taliyihii hore ee qaybta lixdamaad Jenaraal Ibraahim Yarow iyo taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Korneel Cabdiraxmaan Cusmaan Timacde. Waxaa sidoo kale xilka isu wareejiyey oo munaasabadda qayb ka ahaa abaanduulihii hore ee qaybta lixdamaad iyo abaanduulaha cusub. Ugu horreyn, taliyaha cusub ee qaybta lixdamaad Korneel Cabdiraxmaan Cusmaan Timcade iyo abaanduulihiisa iyo dhammaan taliyaashii hore ee qaybta ayaa si wada jira u kormeeray dhammaan xafiisyada taliska uu ku kooban yahay iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee taliska. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee laga xukumo taliska qaybta lixdamaad ee isugu jiray saraakiil iyo dabley ayaa taliyaashu ay kormeereen, islamarkaasina kulan dheer la qaateen, iyagoona ku dhiirigeliyey howsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Yarow oo la hadlay warfidiyeenka waxa uu sheegay inuu maanta si aada ugu faraxsan yahay in xilka uu ku wareejiyo taliyaha cusub, waxaana uu sheegay in taliyaha cusub wax badan uu ka bedeli karo taliska qaybta lixdamaad.
Maanta ayaan wareejinay xilkii oo run ahaantii aan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo labada sarkaalba aqoon fiican u leh, Timacadda oo taliyaha, Jenaraal Timacadda oo taliyaha qaybta ah iyo Korneel Tifo oo abaanduulaha, labadooda aqoon fiican aan leeyahay oon leeyahay wax badan ay qaban karaan oo ay ka bedeli karaan hawshii annaga aan wadnay meeshii ay joogtay. Waa rag horey uga sii wadi kara oo meel fiican gaarsiin kara. Seerjitana waxaa waaye dhaqankeeda ah in maalinba nin la bedelo, bedelda seerjita kama maalanto, waa qasab. Marka saaxiibaday waxaan leeyahay soo dhowaada.
Korneel Cabdiraxmaan Cusmaan Timcade oo la hadlay dhankiisa warfidiyeenka waxa uu ka mahadnaqay sida quruxda badan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, islamarkaasina xilka loogu wareejiyey.
Loogu wareejiyeen si aad u qiimo badan oo sharaf leh, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd qalab spare parts ah, hadday noqon lahayd xafiisyadii, yacni si wax lama filaan ah oo yacni qalab ah oo aanan filaynin oo aad u qurux badan oo qiimo badan ay nagu wareejiyeen. Runtii waa ku ammaaniyeen shaqadooda, meel bay wax gaarsiiyeen. Annaguna waxaan isku daynaa inaan ka sii dhaqaajinno meeshaas, meesha ay wax gaarsiiyeen inaan ka sii dhaqaajinno ayaan rajaynaynaa, laakiin ayaga meel fiican bay wax gaarsiiyeen.
Siraaji Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Ilaa 100 qofood oo danyar ayaa ka faa'iidaystay ololo qaliin indhifiiqis lacag la'aana oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ay ka fuliyeen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuse Cismaan Abtow ayaa faahfaahinaya.
Howlahan oo isugu jira indhafiiqis, baaris iyo daweyn caafimaad lacag la'aana ee loo sameeyey in ka badan 100 qof oo isugu jira rag iyo haween oo u badan dad da' ah ee ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa iska kaashanayay hay-adda Samaale Foundation iyo hay-adda Badbaadada Aragga ee Geeska Afrika iyo isbitaalka takhasusiga ee Xalaal, kaasi oo laga fuliyey xarunta isbitaalka Saaci degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ka faa'iidaystay qaliimadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa laba wiil oo 8 sano jir ah oo ka mid ahaa dadka indhala'aanta ahaa ee ka faa'iidaystay indhafiiqista lacag la'aanta ahaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey howlahan indhafiiqista ah ee loo sameeyey.
Maashaan waxaa i keenay tacsiir oo indhala'aana. Waxaa nala yidhi alxamdu lilaahi, dad alxamdu ducaysan oo Ilaahay ka raalli yahay aa idiin soo keenay daawo macaawinaa oo indhafiiqa oon uga mahad celayna.
Magacaygoo saddexan waxaa la yidhaahaa Maxamed Axmed Maxamuud. Meeshaanna waxaan u imiday dhibaato caafimaad. Waxaan u imiday, waxaan maqlay indhafiiqaa soo socda. Dad dan yara oon gada karinoo tabaalaysananana.
Ilaahay amarkiis iyo maaragtay dadaal ay noogu timid.
Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Maxamed Keli, ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay in la helo howlahan caafimaadka indhafiiqista ah ee loo sameeyey, wuxuuna ugu mahadceliyey dadka soo qabanqaabiyey howlahani.
Hay'addan Soomaaliya waxaan leeyahay soo dhowaada. Hay'adda waxaan idinka mahad celinaa waxa qabateen intaanoo bani aadamoo cuuriyaan ka ahayd indhaha, aadan ugu faraxsannahay inay wax idin qabsameen. Waxaan rajaynaynaa mar kale inaad soo noqotiin, malaayiin aan dhannahay inta naga indhala ama naga xun.
Doctor Axmed Maxamed Cali Xalaal oo fulinayey qaliimada indhaha looga fiiqayo dadka danta yar ee indhala'aanta ahaa ee ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay tirada guud ee loo sameeyey qaliimada indhafiiqista lacag la'aanta.
Rucaada oo ay ku deeqday hay'adda Somali Foundation, 57 qofood ayaa xalay indhaha loo fiiqay. Mashruuca 100 qofaa loogu talagalay, waxaa ka hartay tiro kale oo insha Allahu tacaala labadii beri soo socota la fiiqi doono. Dadkan waxaa ka mid a dad tobaneeyo sano indha la'a, waxaa ka mid a carruur yaryar, cunug yaroo 12 jir ayaa ku jira dadka indhaha loo fiiqay. Waxaa kaloo jira cunug yar asagana ku dhashay indha la'aan oo 6 sano jiro oo labada indhood waxba ka arkaynin oo maaragtay suuxdin guud u baahnaa. Asagana mashruuca asagoo qayb ka ah ayaa loo wareejiyey Xamar si suuxdin guud xagga loogu sameeyo, daryeel fiicanna loogu sameeyo. Marka gobol kastoo aan tagno dad tiradaa ka badan iyo dad tobaneeyo sano, labaataneeyo sano indhala ayaan ugu tagnaa. Cadale baahida waxaa ka tarjumaya tirada dadkana hor muuqda iyo dadka feelka ku jira ee u baahan mashruucan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadka u baahan inay ka wada faa'iidi doonaan biidnillah.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada tan Muqdisho waxay tababar ugu soo gebagabaysay gabdho danyar oo markaasi ka kala yimid xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo fursado shaqo abuur ah loo sameynayay. Wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tababarkan ayay gabdhahan da'da yar oo tiradoodu ka koobneyd 25 hablood oo laga soo kala xulay xeryaha barakacayaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir uga faa'iidaysteen muddo 3 toddobaad ahaa oo uu socday barashada xirfadaha gacanta oo ay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya sii qorshaysay shaqo abuur in tababarkan uu u noqdo. Gabdhaha ayaa qalab ay ku shaqaystaan la guddoonsiiyey iyo shahaadooyin xirfadda ay barteen muujinaya oo ay wasaaraddu ugu tala gashay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Isaaq Xaashi, ayaa ka sheekeynaya ujeeddada tababarkan loo qabtay iyo hay-adaha gacanta ka siiyey wasaaradda.
Waxaan si gaar ah uga mahad celinaynaa wasiiradda wasaaraddeena. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda UNFPA oo bixisay qarashkii wax lagu baranayey 3 usbuuc. Gabdhaha la siiyeyna waxay ahayn 25 gabdhood. Waxaa la barayayna saddex qaybood ayay ahayd: sida loo ganacsado, sida harqaanka loo tolo, dharka sida loo kariyo ayay ahayd, iyo xataa farsamada oo harqaamada ayaa ku jiray.
Marka waxa waaye
Ibraahim Xuseen Cali, la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo xiritaanka tababarka hadal jeediyey, ayaa dardaaran gaar ah gabdhaha dhallinyarada ah
waad ka waan arkoonaa waxaa muxuu ahaa waxaad qabateen. Haddana waxaa loo baahan yahay, marka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashaan waxyaabihii nila baray inaad ka mar celisaan. Waad ka mar celiseen, waan arkoonaa waxaa muxuu ahaa waxaad qabateen. Haddana waxaa loo baahan yahay qalabka nila siiyey inaad ku shaqaysaan ayaa loo baahan yahay.
Qaar ka mida gabdhaha ka faa'iidaystay fursaddan shaqo ayaa sheegay inay xirfadda ay barteen ku shaqaysan doonaan, ayagoo dhanka kalena u mahad celiyey wasaaradda.
Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga iyo UNFPA oo shaqa abuurka siiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda qaaliga ah ee juhdi badan nagu siiyey inaan wax barano.
Maya, inta dhammaan baahi u qabto oo yacni oo deegaankaas xaafadda bay la degan inaan uga faa'iideeyo, anna aan ku ganacsado.
Maxay yihiin marka waxaan laydin siiyey maantay? Maxay isugu jiraan?
Waa harqaankii dharkii la karin lahaa, alaabtii dharkii lagu karin lahaa iyo shahaadooyinkii.
Fursadahan ay heleen gabdhahan ayaa la rajaynayaa in ay wax ka beddesho nolosha qoysaskooda, bacdamaa ay ku nool yihiin xeryaha barakacayaasha ee gobolka Banaadir, waxayna kaga mahad celinayaan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS ayaa waxay dhalinyaro Soomaaliyeed u sameeyeen howlo shaqo abuur ah, waxaana laga qaaday imtixaanaad loogu talagalay in lagu tijaabiyo aqoontooda. Muuse Cismaan Abtow ayaa mar kale ka waramaya.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS ayaa in ka badan 20 dhalinyaro ah oo u sameeyey howlo shaqo abuur ah, taasi oo imtixaan lagu kala saarayo heerkooda aqooneed, shaqooyinka laga doonayo ku saabsan looga qaaday xarunta iskaashatooyinka ee UDHIS magaalada Muqdisho. Imtixaankan laga qaadayo dhalinyarada shaqadoonka ahaa ayaa ahaa kuwa u soo diyaargaroobay imtixaanka ay galayaan, iyadoo qof kasta ee galaya imtixaankaasi uu muujinayo rajo wanaagsan oo ah inuu ku guulaystay imtixaanka. Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, Cadceed Cismaan Shuuriye, ayaa ka hadlay muhiimadda dhallinyarada Soomaaliyeed u leedahay in loo sameeyo shaqo abuur, wuxuuna kula dardaarmay dhallinyarada inay joojiyaan tahriibka ayna ka shaqaystaan dalkooda hooyo.
Soomaalida waxay u badatay in la yidhaahdo wiilkiisa ama ina adeerkiisa ama mataqaanaa inay isku cid yihiin ayuu keensanaa. Ninka aan isku cidnahay ama gabadha aan isku cidnahay ama kuwa aan dhalnay waxay kamid ummadda Soomaalida wax baratay ka mid yihiin. Waxaan rabnaa imtixaanka inay galaan, hadday ku baasaan oo yimaadiin, okay, Soomaalida ku baasta ka mid yihiin. Haddii mataqaanaa aqoontoodu reebtana, dadkan waxay wax u soo barteen waxaa lagu soo beeray dalkooda inay ka shaqeeyaan, ma dalka looma soo tababarin. Waxaan idiin sheegaynaa haddii Alla idmo, ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliya hadafkiisu waa in dhallinyarada in lala dagaalamo baagamuundada, shaqa la abuuro, xirfadleyda shaqa loo abuuray. Dad waa la isku duray, doonyaa loo sameeyey, baddaa loo diray, dad beeraa loo sameeyey, xirfadaa loo sameeyey. Waxaa soo hartay xirfadda dadkan waxbartay oo dhallinyarada ah, ayagu bad ma baran inay galaan saan u malaynayo, oo hadda mataa badmaaxin inay ku aado ma fadhiyaan. Waxaan rabnaa dadka xafiisyada ka shaqeeya in lagu soo xulo aqoon, in lagu soo xulo.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada tan Muqdisho ayaa howlo baaxad leh oo markaasi la xiriira dib u dayactirka wadooyinka iyo olole nadaafadeed ka wada deegaankaasi. Deegaanka Garas Baale waxaa ka soconaya howlo isugu jira dib u dayactirka wadooyinka mara xaafadaha iyo ololo ballaaran ee ku aadan sidii loo soo celin lahaa bilicda deegaanka, ololo nadaafadeed ay bulshada ka qayb qaadanayso. Mas-uuliyiinta maamulka Garas Baale oo kaashanaya bulshada ayaa ku guuleystay in dib u dhis iyo dayactir ay ku sameeyaan wadooyin burbursana oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana dadka lagu wargelay inay iska kaashadaan ama ay ka qayb qaataan ololaha ku aadan jarista geedka loo yaqaano geed yuhuudka oo dhibaato ay ku qabaan bulshada. Gudoomiyaha maamulka Garas Baale Ibraahim Maxamed Roble oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey.
Runtii saakay waxaan qabanaynaa ololaha nadaafadda. Halkani waa laamiga weyn Ex Control iyo isku xira xerada Xoosh. Runtii waxaa yaalla qashin sidaad u jeedeen jidka dhexdiisa. Waxaa gacan naga siinaya maamulka gobolka Banaadir iyo annagoo ah degmada runtii Garas Baalley oo hawshaan si isxilqaana aan u qabanayno, si iskaa wax u qabso ah. Sidoo kale annagu inta aan jooga degmada waxaan qabanay runtii wax badan. Waxaan qabanay sheeg wadooyin xeray ayaan furnay, wadooyin bacaad ahoo runtii ay dadka ku dhib qabeen ayaan waxaan saarnay wadooyin jay ah oo gaadiidka yaryar iyo gaadiidka weyn intaba ay bulshada ugu adeegi karaan ayaan runtii aan ka hirgelinay. Waxaan rajaynaynaa inta aan mas-uuliyadda hayno inaan intaan iyo in ka badan aan sii qaban doonno. Runtii waan uga mahad celinaynaa shacabweynaha Garas Baalley sida ay gacanta uga geysanayaan xoolahooda iyo naftooda ay ugu bixiyeen halkan. Runtii waan uga mahad celinaa muuqaalka ay u yeelaan, waan uga mahad celinaa sida ay ula shaqeeyaan runtii maamulkooda. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddani, runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii hal abuur wanaagsan ku horkacay dalka si isxilqaan ay dadka ay wax u qabsadaan. Waan ognahay dal waxaa dhista dadkiisa.
Ololahan ayaa qaybka barnaamijka isxilqaan ee dalka ka socda, kaasi oo in bulshadu ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump Ayaa waxa uu soo saaray digniin uu ku garab dhaafayo aqalka Koongareeska Maraykanka kadib markii la ansixin waayey miisaaniyadda dowladda. Madaxweyne Donald J Trumpka Maraykanka ayaa soo saaray digniin uu ku garab dhaafayo aqalka Koongareeska ee wadankaasi Maraykanka kadib markii ay sii fogaadeen caqabadaha ka dhashay miisaaniyad la-aanta soo wajahday hay-adaha dowladda dalkaasi markii la ansixin waayey miisaaniyadda dowladda. Donald Trumpka Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu adeegsanayo awooddiisa dheeraadka uuna ku dhaqaaqayo xaalad qaran oo deg dega si uu markaasi u dhiso derbiga uu doonayo in laga dhiso xuduudda Maraykanka uu la wadaago wadankaasi Mexico, taasi oo Maraykanka ugu talagalay ama uu qorsheynayo madaxweynuhu in lagu bixiyo dhaqaale gaaray ilaa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Aqalka Koongareeska Maraykanka oo ay markaasi aqlabiyadiisu la wareegeen xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga ayaa diiday inay ansixiyaan miisaaniyadda dowladda sanadda 2019-ka oo lagu soo daray 5 bilyan oo dollar, taasoo lagu dhisay derbigaasi. Kulan shalay uu la qaatay saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ilaa ay muddo 90 daqiiqa ayaa waxa ay ku soo dhammaatay arrintaasi natiijo la-aan, xilli toddobaadkii saddexaad qaybo ka mid a hay-adaha waddankaasi Maraykanka aysan shaqaynaynin sababo la xiriira miisaaniyad la-aanta soo wajahday hay-adaha dowladda. Xaaladan waxa ay ku keentay culays arrimaha dhinaca maamulka ee dowladda Maraykanka, waxaana tallaabadan hanjabaada ah uu soo saaray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ay yeelan karta saameynteeda siyaasadeed. Saddex meelood meel laamaha dowladda Maraykanka ayaa hadda u xaniban miisaaniyad la-aanta dowladda, waxaana ku jira wasaarada muhiima sida arrimaha gudaha, cadaaladda iyo beeraha, waxaana shaqaalo dhan ilaa iyo 800,000 aysan helin wax mushaaraada tan iyo bishii Disembar sanadkii tagay 22-keeda. Warkii dunida aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Cabdulqaadir Calina waa inaga intaa daawadayaal. Tan iyo warkan war ka xiga aanu ku kulmi doono hadduu Allah awooda sare leh u ogolaado. Amaano Allah.